Saaxib, soo dhawow. Sidee u aragtaa waddadan Taleex ee dhismaheeda la bilaabay iyo interloogyada soo gala intaba?
Maasha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka hore magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed Cabdi. Waxaan ka mid ahay dadka degan degmada Hodan. Marka waa soo dhaweynaynaa dhismaha waddadan quruxda badan oo xaafadda Taleex dhex marto. Waa waddo aad loogu baahnaa. Meeshaan waa meel ganacsi badan oo population badan. Marka horena burbur baahsan baa ka muuqday. Marka waa soo dhaweynaynaa gobolka Banaadir iyo guddoomiye Madaalena waa u mahad celinaynaa shaqooyinka wanaagsan oo uu ka qabtay dhismaha waddadan iyo waddooyin kaleeto caasimadda ka socdo, sida Via Liberia iyo waddooyin kaloo dhismo ku socdo. Sidoo kale waddadan Taleex waxay waddooyin kale uga duwan tahay ganacsiyo badanaa ku yaallo, sida Xayaat Mall iyo ganacsiyo kaloo waaweyn. Jidcadayaasha soo gao dhan waxaa saaran interlogyo. Interlogyadaas marka waxay ka saacidayaan in laamiga uusan soo galin carro fara badan iyo, maxaan ku idhahdaaye, bus badan uusan imaanin. Marka waa u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale. Dhismaha waddadan wax fara badan bay ka tari doontaa isku socodka iyo bilicda iyo infrastructure-ka iyo in dhismayaal qurux badan ay kusoo kordhaan baan rajeynaa xaafadda. Marka si guud uu mahadsan yahan leenahay guddoomiyaha gobolka. Tan waxay caddaynaysaa in waddanka uu soo kabanayo, mar mar ka dambeyso, maxaan ku rahdaa, caasimadda ay sii kobcayso, kor u socoto, in dhismayaashii waddooyinka, maxaan maalin maalin ka dambeyso waddo ka mid ah caasimadda la dhisaayo. Waa soo dhaweynaynaa, waxayna muujinaysaa ifafaalo fiican iyo in dowladnimada Soomaaliya ay soo hagaagayso. Waana mahadsantihiin.
Waayahay, interloogyadan kaa dambeeyo kale degmada Hodan maamulkeeda ku guulaystay in la dhiso, sidoo kale guddoomiyaha xarigga ka jaray. Interloogyadu maxay saacidayaan iyaga?
Interlogyadan waxay ka saacidayaan waddadan inaysan waddada noqon waddo carro miiran oo carro fara badan ay soo galaan. Maxaa yeelay interlogga wuxuu ka qayb qaataa nadaafadda. Sidoo kale dadka ganacsatada ah iyo dadka degmadan Hodan degan, siiba xaafadan Taleex, way ku mahadsan yihiin isxilqaanka iyo howlaha ay ka qabteen arrimahan interlogga. Marka interloggan wax fara badan buu ka talayaa bilicda waddadan iyo in waddada ay noqoto waddo mar walba nadiif ah. Waa mahadsantihiin.